Wafdi ballaadhan oo isugu jira murashaxiinta doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan kasoo jeeda beesha galbeedka iyo waqooyiga degmada Ceerigaabo ayaa kormeer ballaadhan oo ku wajahnaa qeybaha hadhay wacyigelinta diiwaangelinta kaadh qaadashada kusoo maray deegaanada Yufle, Bixin, Kalmac iyo Godcaanood ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Wafdigan ayaa markay soo gaadheen deegaanadaasi waxaa halkaasi si mug iyo miisaan loogu soo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanadaasi, iyagoona si ballaadhan usoo dhaweeyey wafdiga.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa noo timaadeen. Waa Yufle, waa meeshii aa ugu jeclaydeen, waa meeshii dadka wanaagsanayd, waa meesha qudha ee maantana wax alla wixii dana adii ku imanayo.
Cuqaasha, sadaadiinta, culimada, nabadoonnada, haweenka inta noo timi, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka lagu salaamo: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waa naloo yimi, hadalka waa la
Waanu soo dhoweynaynaa odayaasha, boqorada, salaadiinta, cid walba oo noo timi, xildhibaanada, kulligoodba waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay welcome, soo dhow.
Tihiin, waan idin soo dhoweynaynaa, waana idin sugaynay insha Allahu tacaala. Wixii kalena iska wareysanaynaa. Waashay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan saaka ku diirsaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa la yidhi dee haldhuunta godaa la yidhi, waxaanu soconnaa masiinu madeed weeye, waa kaarkaa diiwaangelinta, waa tiradeennii, waa yeelka halkaa maraya. Waxay u soconayaan degmo yahay Bixin Dhallaaxood ee aan ka tirsannahay, waxay u soconayaan sidii kaarka loo qaadan lahaa. Waxa la geedkeeda adaa gurigeena aad ogaa baa la yidhi. Waxa waayeelkaa soogaya ku taminaya inankeenna masiirkeeda weeye, inanteeda masiirkeenni weeye, mustaqbalkeenni weeye.
Taladaa fiican ee ah wixii noo harsan ee maxaanku rahdaa xagga kaadharka waanu doonayna wax sidaa noogu sheego, waayo dadku dee miyi iyo magaalaba wuu degan yahay. Waxa weeye waanu aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sidaa wanaagsana nooga dhaadhicis.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa waayeelada saf walba leh, waayeel, cuqaal, guurti, waxgarad, aqoon-yahaniinta noo.
Waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradkii kormeerka ku wehelinay murashaxiintan u taagnayd doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Diiwaangelintii hore kaadharka waad qaadateen, ta labaadna waxa u diyaar garoobaysaan wixii uu ka lumay, wixii uu ka jabay, wixii uu ka xuma si kale ka falay. Waxabay waxa weeye muddadii dambaa idin soo saaran ee beddelka la beddelanayey. Boqorraa maraya, cuqaal baa maraysa, musharaxiin badan baa maraysa oo shan iyo lix ah, dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo jaamiciin baa maraysa. Waxaa wacyigelin baanu u soconnaa, sidaasaa kormeerka iyagu yahay. Dadka wacyigelin guud buu yahay, faq maaha. Tanana wixii dadka gaar ugu kala yaalyaalanayana waxa noo weheliya kollay beeshan dadkan iminka aanu ku wada soconnay faraha badan ee haweenka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo boqorrada wax walba leh, iyagana inaannu u talinno haddii Alla idhaahdo noqodka dambe hal musharax aanu ka soo reebno, kii khayrku ku jiro Allana waafajiyo, wadajir aynu ku ducayn.
Halka waxaa maraysa beeshii Muuse Turwa oo ku maraysa wefdi. Waxay u sheegayaan dadweynaha kaarka ciddii qaadatay waa mahadsan tahay. Warqaddii kii warqadda ahaa waa idiin soo socdaa. Ciddii uu ka lumaynaa waxaannu ku wargelinaynaa inuu iminka imanayaan kaadharku. Qofkii beddel raba iyo meel kale inuu u beddesho isagana waa sidoo kale.
Fayskii labaad bay nagu soo socda. Qofkii uu ka lumay, kii uu ka jabay, kii uu maxaanku idhaahdaayey ka hallaabay iyo kii matalan degmo intuu ka qaatay degmo kale u bedelanayo oo ay laga yaabo inaanu doorashada degmadii uu ka qaatay joogi doono.
Waxaanu socnay waxaad marka hore kaar qaadashadii hore aanu idinka mahad ta dambe 15-ka casho inaga xigto oo aad si wacan u qaadataan oo ah kaar lumistii. Ilaahay cirka madar khayr qabaa inaga siiyo, Ilaahay raxmadda ha inoo shumo, Ilaahay dad khayr qabaa tiina saa noo soo dhaweysan iyo sharaftiina. Waxaan anaguna Ilaahay idinka baryaynaa Ilaahay inuu cirka madar khayr qaba idinka shubo, dhulkana naafac.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta kale Cabdiraxmaan Cali Mataan, Cabdi Cismaan Ibraahim, Bashiir Mire Jaamac iyo weliba Ibraahim Axmed Yuusuf, iyagoona uga mahad celiyay bulshooyinkii soo dhaweeyey.
Hadli maayo, arrintaanu u soconnayna waa laydiin sheegay. Annagu socoddaanu nahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Saddex shay, saddex qof buu wax ka aqbalaa, waan ducadooda la soo celin. Waa boqor caadilah, waa qof madluuma, waa qof musaafirah. Annagu musaafir baan nahoo, waxaan leeyahay intii inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta inaga maqan Ilaahay noo soo ururiyo, quluubteenna Ilaahay isu soo jeediyo.
Aad baan idiin salaamaynaa, aad baa ugu mahadsan tihiin sida aad noo soo dhoweyseen, waana ku mahadsan tihiin kaarkii aa qaadateen. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa oo idinku wacyigelinaynaa, 14 cisho oo dambe ayaa laydiin imanayaa. Wixii uu ka lumay kaararku ha ka faa'iidaystaan jaaniska dambe oo ha qaataan kaarar.
Aad baan idiin salaamaynaa, waxaanaan idinka mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad noo soo dhoweyseen. Runtii waa laydiin sheego dee, farriinta aannu idiin sidnay un waxaa weeye wejigaa labaad ee dadkii kaadharku ka lumeen kaadh beddelashada jaaniskaa in laga faa'iidaysto. Kaadhka muhiimad badan baa ku jirta, kaadhka muhiimad badan baa ku jirta. Waxaa lagu dooranayaa ciddii bulshada mateli lahayd, waxaa lagaga faa'iidaysanayaa wax badan. Markaa kaadhka qaata, aad baan idinku mahad celin.
Rag iyo dumarba aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee aa muujiseen iyo midnimada magaalada ka muuqata saa noo soo dhoweyseen. Inta hadalkuna waa intaa la sheegay, mahadnaqa ayuun baanu runtii idin jeedinaynaa. Aad baa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka Kalsan, Ceergaabo.